Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtidu iyadoo ka duulaysa qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa afraad iyo qodobka lixaad ee xeer hoosaadka golaha guurtida, kadib markii ay guddidu aragtay dhammaan doodii mudanayaasha ee kalfadhigii 86aad ee golaha guurtida, guddidu waxay soo jeedinaysaa talabixinahan hoos ku qoran. Kow, waxbarashada. Waxbarashada dalku si guud goluhu wuxuu u tilmaamay inay meel fiican marayso, balse waxaanu soo jeedinaynaa inay jirto caqabado haysta waalidiinta danyarta ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashka lacagaha faraha badan ee waxbarashada ubadkoodu u baahan yihiin oo muddooyinka u dambeeyey aada u qaaliyoobay, in dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba ay hoos u eegaan dadka danyartaa si ay ula mid noqdaan ummadda kale oo aanay aqoon la'aan ugu dhicin. Waa soo jeedinaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa in wasaaradda waxbarashada ku guulaysatay midaynta manhajka waxbarashada dalka, iyadna waanu bogaadinaynaa. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in kor loo qaado tayada dugsiyada dawliga ah lana gaadhsiiyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sida muuqata, waxaa muuqata in labada qaybood ay yar kala sarreeyaan oo ay kala tayo badan yihiin. Si taa loo gaadhana waxaanu soo jeedinaynaa in macallimiin tayale loo xulo dugsiyada dawliga ah ee dadka danyartii u badan yihiin. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa inay wasaaradda waxbarashadu kontaroosho dugsiyada gaarka loo leeyahay habsami socodkooda iyo waxbarashadooda iyo imtixaanaadkooda iyo tayada ardayda iyo tayada macallimiintaba, maadaama ay iyadu ka wada mas'uul tahay waxbarashada dalka. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa guddi ahaan in xukuumaddu sidii fiicnayd ee ay ugu qaybisay buugaagta daabacan dugsiyada hoose dhexe inay kuwa sare ee dawliga ahna gaadhsiiso haddii aan la yidhaahdo dhammaantood gobollada dalka oo dhan. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ku dhex jirnaa weli waxbarashada in la kordhiyo dugsiyada farsamada gacanta gobollada dhammaan dalka oo dhanna laga hirgeliyo, degmooyinka laga hirgeliyo, si ay dhallinyarada bilaa camalkii ugu shaqo tagaan, aqoontooda ay kala soo baxaan ama ay ka bartaan dugsiyada farsamada gacanta. Waxaanu soo jeedinaynaa in la kordhiyo dugsiyada barashada diinta islaamka, lana tayeeyo, priority-gana la siiyo si ay inoogu soo baxaan arday akhlaaq leh oo diin ku dhisan insha allahu tacaala. Waxaanu soo jeedinaynaa in la kordhiyo dugsiyada baahiyaha gaarka ah dadka qaba ama indhoolayaasha, lugoolayaasha, gacmoolayaasha, dhagoolayaasha, dadka baahiyaha gaarka qaba inaan iyagana la iloobin ee dugsiyadooda la kordhiyo, gobol walba laga helo, degmo walbana laga helo haddii aan la yidhaah. Waxaanu soo jeedinaynaa in kor loo qaado tayada jaamacadaha dalka, iyadoo oo jaamacadihiina ay bateen tayadoodiina ay liidato. Waad dareemi kartaan ardayda ka soo baxda heerka aqooneed ee ay ka taagan yihiin marka ay tagaan geeska Afrika, imtixaanaadka ay ka galaan waddamada aynu jaarka nahay halka ay ka galaan. Waxaanu markaa ku talinaynaa in guddida tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashaduba ay arrimaha jaamacadda u fiirsadaan, korna loo qaado. Qadiyadda caafimaadka, waxaanu soo jeedinaynaa in la hirgeliyo oo laga hirgeliyo caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkaba cusbitaallo cusub, maadaama cusbitaalladii hore ee ku yaallay ay yihiin kuwo aan ku filayn oo aan qaadi karayn dadka iminka bukaanka ah ee dalku jooga, dalka gudihiisa jooga. Si markaa baahida looga baxo, waxaanu soo jeedinaynaa in cusbitaallo kale intii la awoodo la ikhtiraaco oo dawliya weliba horta. Waxaa kaloon wasaaradda ku dhiirigelinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay tuulooyinka iyo degmooyinka fogfog ee caasimadaha iyo gobollada ka fogfog in MCHyo taya leh oo fiican la gaadhsiiyo meel kasta, si aan gabadha hooyada umushaa aanay ugu dhimanin inta loo soo wado meel caafimaad agteeda inay ka hesho ayaa muhiim iyaduna ah.
Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa dalkan baahi badan wuxuu u qabaa shaybaadh lagu baadho dawooyinka dalka. Doodii mudanayaasha iyo doodda shacabka guud ahaan waxaa ka muuqda dhaliil weyn oo loo soo jeedinayo dawooyinka dalka la keeno oo aad looga dayrinayo inay xanuunada ka jawaabaan. Si taa looga baxo baahida noocaasa, waxaanu soo jeedinaynaa in shaybaadhkii tayada dawada lagu baadhayey in ay wasaaraddu dalabto, dalkana keento, dekadaha iyo migreeshanada iyo xuduudaha laga soo dejinayana la dhigo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa wasaaradda waxbarashadu inay tayeyso adeegyada cisbitaallada dawliga guud ahaan dalka oo dhan, inay iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay ka warhayso oo waxa adeeg yaalla iyo waxa aqoon taalla inay iyadu kormeerto oo ay arrimahaas oo dhan u wada kuur gasho. Waxaanu guddi ahaan ku soo jeedinaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa ka dhex furan qaybta dhimirka, in qaybta dhimirka meel gaara loo saaro oo laga saaro dadkan buka iyo dadkan xanuunka kala qaba, in la kala fogeeyo si loogu hagar baxo kuwa dhimirka qabana. Biyaha, guddidu waxa ay ku tala bixinaysaa in lasii ballaadhiyo biyaha caasimadda, hawsheeduna way socotaa, halkaana laga sii wado si caasimaddu u hesho biyo ku filan insha Allahu tacaala. Guddidu waxay ku bogaadinaysaa wakaaladda biyaha Hargeysa inay dhaam weyn ka xidhay agagaarka Geed Deeble Kalqoray, kaasi oo qiyaas ahaan qaadaya 1 milyan oo mitir kuyuubik oo u dhiganta 5 milyan oo foosto. Waxaa guddidu ay soo jeedinaysaa oo ku tala bixinaysaa in biyaha dalka loo sameeyo biyo xidheenno looga faa'iidaysto biyaha qulqulaya ee gelaya badda. Guddidu waxaa kaloo ay xukuumadda dhexe u soo jeedinaysaa inay kordhiso miisaaniyadda lagaga howlgalo wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh biyaha dalka, in miisaaniyad ahaan loo kordhiyo si ay dadku u helaan biyo nadiif ah oo caafimaadkooda ku filan. Waddooyinku waa halbowlaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waa in la sameeyaa waddooyin cusub oo isku xidha dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan. Guddida arrimaha bulshadu waxa ay bogaadinaysaa dhammaan waddooyinka imika socda iyo kuwa dhowaan la dhagax dhigay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu dhagax dhigay, waddooyinkaas oo Boorama ilaa Baki, Boorama ilaa Jabuuti ah, Hargeysa ilaa Balligubadle. Waddooyinka noocaasa ee dhaqdhaqaaqoodu wada socdo guddidu way bogaadinaysaa, waanay ku dhiirigelinaysaa in la sii wado. Guddidu waxay dowladaha hoose ee dalka u soo jeedinaysaa ama kula talinaysaa in ay dardargeliyaan dhammaystirka waddooyinka magaalooyinka gudahooga ee kabkabka u baahan ee googo ah ee aanay baabuurtu dhex socon karayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan. Waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga la ii hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.